Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen culuumudiinka Al-Sunna Wal-Jameeca ee gobolka Hiiraan. Waxaana culummada ay socod dheer oo lugta ku soo mareen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona ugu dambeyn ay iskugu tageen fagaaro weyn oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay iskugu soo baxeen boqolaal shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana iskugu yimaaday xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimadiinkii munaasabadda ka soo qaybgalay, waxayna ka sheekeeyeen maanta oo kale iyo faa'iidada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta.
Waa bisha idcaamu tacaam cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, waa bisha siirada rasuulka iyo ammaantiisa, waa birta bisha looga caraysiiyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wasadaajiimaha iyo raacooda. Wa naxnu nastaxsinu bimaa istaxsana bihi nebiyu sala allahu calayhi wasalam. Annaguna waxaa wanaajisanaynaa wixii rasuulka Ilaahay uu wanaajistay qowlan wa ficlan wa ridan. Asalka mawliidka waa maxmuud weeye, asalkiisa camalulmawluud maxmuud wey, waana laga hawaabinayaa ninkii sameeyo.
La aaminay ama la ictiqaadiyo mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo dhaqankiisa oo dadka loo soo bandhigo inay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam.
Ictinaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa, min acdami qurubaati wey, qaraaba dhawaasho wax loo dhawaado midda ugu dhowaayo.
Maxaa anaga marka nabigeena inaan ku tawasalno oo saligiisa aan badina maxaa noo diiday? Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Nabigeena sal ly slam markuu la soo saarayne, kuwii ku tawasuli jira haddana way ku kufriyaan. Walaalayaal, anaga waxaa nabigeena sal alay wasalama salligiisa naxariis buu noo yahay.
Ugu dambeyn qaar ka mid a guddigii qabanqaabinayay munaasabadda lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo goobta ka hadlay ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oon taagana 12-kii maalintii nabiga calayhi salatu salaam oo dhashay inta ka dhexayso, halkaan anagoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta caalamiga ah ee nagala qayb qaadanaysay ixtifaalkan qaaliga ah, anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan ka jeedinayaa mowduuc yaroo ku saabsan qabanqaabadaas oo aan uga hadlaayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaan dhexdaasa waxaa dhacday guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu yidhaahday maalinta mawlidka waxaan ka dhigaynaa maalmaha qaranka Soomaaliyeed maalin ka mid aan ka dhigaynaa. Waan ku faraxnay. Haddana waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub inuu maalin ninkaas guddoomiyihii hore warkii uu yiray inuu noo hirgeliyo, ay dowladda miisaaniyad gooni ay ku bixiso barnaamijkaas bisha mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.